Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee halka uu ka dhacayo shirka magaalada Muqdisho ay ku yeelanayaan isaga, Axmed Madoobe, Saciid Deni, Sheekh Shariif iyo xubno kale oo golaha samata bixinta Soomaaliyeed ka tirsan, iyo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo ka didsan qorshaha uu ku adkaysanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, beesha caalamka oo faragelin bilaabay, cadaadisna ku bilaabay ee mucaaradka iyo muxaafidka ayaan dul istaagi doonaa. Wasiir Axmed Macalin Fiqi wuxuu weerar xoogan ku qaaday Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble oo shalay ku booqday cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho xildhibaanaad Cadar Xareed oo dhaawac uu kasoo gaaray buuqii shalay ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo su-aal geliyey sababta ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee furmaha kusoo dhaawacmay ay ugu tegi waayeen oo qolkii ku dhegnaa qolka xildhibaanada ay jiiftay jiifay, balse ay ugu tageen oo keliya xildhibaanad mucaarad ahayd oo kusoo dhaawacantay baarlamaanka Soomaaliya. Weliba guddoonka ay shaki gelinayaan in gabadhaasi ay ku dhex dhaawacantay baarlamaanka buuqii shalay ka dhacay ee rabshada ahaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa mucaaradkii baarlamaanka ku jiray wadahadal ayaa loo soo bandhigay. Waxaan helnay liiska ee wadahadallada u qaabilsan xildhibaanada mucaaradka ah, iyadoo Aadan Madoobe uu u muuqdo inuu isdhiibay oo uu arkay in aan la dhayilsan karin awoodda xildhibaanada mucaaradka oo laba jeer fashiliyey qorshe wax ka beddelka dastuurka diiradda lagu saari lahaa. Dunidiina waxay ku maadaysanaysaa madaxweynaha waddanka Koonfurta Suudan oo magacaabay shaksi 5 sano ka hor geeriyooday, guddiga doorashada waddankiisana kusoo daray. Madaxweynahan ayaa ah nin dhibaato fara badan ay haysato. Socodkii wuu dhibayaa, hadalkii wuu dhibayaa, aragtidii way dhibaysaa, wax ma maqlayo. Haddana waxa uu tegayaa madal waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya ayuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku magacaabayaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka dhigayaa madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Kenya madaxweynaha Koonfur Afrika uu ku tilmaamayaa. Isagoo marxaladaas ku jira ayaa haddana dadkii dhintay uu u magacaabayaa xil. Afrika oo keliya ayayna arrintan ka dhici kartaa. Soo dhawaada. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha Febraayo 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarno go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysanayo ee ah madaxtooye meelaan ahayn laguma shirayo haddii uu Muqdisho la isugu imaanayo, ayaa wuxuu dhaliyey cadaadis iyo culays weyn oo ay wajahayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo aan raalli ka ahayn in madaxtooyada ay tagaan, qorshahoodana uusan ku jirin in madaxtooyada dhexdeeda ay sawiro iyo muuqaalo kula galaan, shaahna kula cabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo aaminsan in shirqoollo uu u dhigi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xarash siyaasadeed uu u hayo dowladdiisa, maadaama ay mucaarad ku yihiin, cadow uu u arkayo, dhibaatana uu gaarsiin karo. Shalay maadaama Farmaajo ay ka diideen inay madaxtooyada ugu tagaan, oo weliba ilma adeer ay ahaayeen Xasan Sheekh, inaysan ka aqbali karin in madaxtooye ay ugu tagaan iyo wax la mida ayay aaminsan yihiin nimanka. Haddaba arrintii beesha caalamka ayaa soo faragelisay, waxaana beesha caalamku ay ka dalbanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddiiba Muqdisho ay imaanayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, inay wanaagsan tahay in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni fursad la siiyo, meel walboo lagula shiri karo oo iyagu ay rabaan oo ay ku kalsoon yihiin lagula shiro, oo shirkan inuusan baaqan ayay soo jeedinayaan xubnaha beesha caalamka. Xubnaha beesha caalamka aad bay uga xumaadeen tallaabadii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay hawada uga celisay diyaaradihii waday ee ilaalada gaarka ah ee Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, waxaana ay si isku mid ah u tilmaameen in wax laga xumaado inay tahay in dowladda Soomaaliya loo arko inay fashilinayso shirkaasi. Shirkan inay aqbalaan mucaaradka oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay yidhaahdaan waan imaanaynaa magaalada Muqdisho, waa cusub oo u bariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. Haba ahaadee, hadda madaxtooyada imaada iyo ma imaanayna ayay taagan tahay. 50 askariya loo ogolaaday calaa qof. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni dhibaato kuma qabaan arrintaa, laakiin dhibaatada ugu weyn ay qabaan waxay tahay in teendhadii la fariisan waayo oo shalay Farmaajo ay ku khasbeen in lala fariisto, maantana Xasan Sheekh uu ka cagajiidayo in teendhadii Afisyooni dib loo fariisto ama Xalana la dhex galo oo hotel la dhex fariisto, inkastoo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni aysan hotel ogoleen xitaa, oo teendhadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad madaxweyne uu ku noqday iyaguna ay ku garab siiyeen.
In la dhex fadhiisto ay doonayaan. Haddaba xubno badan oo muxaafid ah waxay u arkaan in wajar ay yihiin labada nin, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Shalayna Farmaajo ay ku dhegnaayeen, maanta Xasan ay ku dhegan yihiin, Britana ay ku dhegnaan doonaan madaxweynaha kale imaan doona. Haddii ogow, Xasan iyagaa soo dhisay, iyagoo Farmaajo ka cararaya oo Farmaajo ku xumaynaya ayay dhiseen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u arkayeen waxa Farmaajo ay ka waayeen in Xasan ay ka heli karaan. Laakiin hadda waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka waayeen wixii ay ka rabeen, islamarkaana madaxweynihii uu bilaabay dhammaystirka dastuurka, doorasho qofii codda uu ka shaqeeyo, dagaalka Al-Shabaab iyo in maamul goboleedyada awooddooda uu hoos u dhigo. Iyagu waxay rabaan in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe marka la isbarbar dhigo ay maamul goboleedyada awood sareeyaan. Dastuurka Soomaaliyana saasuu sheegaya. Iska daba wareegga federaalka ayayna qayb ka tahay. Dastuurka qaybna wuxuu awood siinayaa dowladda dhexe, qaybta ugu badan wuxuu awood siinayaa maamul goboleedyada. Marka qof kasta oo Jubbaland iyo Puntland jooga ee siyaasiga wuxuu aaminsan yahay in dowlad kastoo federaala oo timaada ay rabto awoodda maamul goboleedyada inay hoos u dhigto. Maamul goboleedyadana sababta ay u dagaalamayaan ay tahay in awooddooda hoos aan loo dhigin oo ay kor u socdaan oo ay ka shaqeeyaan sidii ay awooddooda u ilaashan lahaayeen. Marka weli beesha caalamka cadaadisay waddaa, waxay ku cadaadinaysaa dhinaca Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo samata bixinta inay iyaguna meel macquul ah sheegtaan oo teendhadii ay culus tahay, dowladda ay ku culus tahay, in dib boorka looga jafo oo meel la fadhiisto laga sameeyo. Laakiin dowladdii ay ogashahay oo ay ogolaatayba markii hore, hadda madaxweynaha ma ogoleen in xitaa teendhada aan la tegin oo hoteel kale Amaaro lagu magacaabo oo ku dhex yaala xerada Xalana la dhex tago. Laakiin hadda Xasan Sheekh ergadii shalay uu diray wuxuu u sheegay meel aan Villa Soomaaliya ahayn oo lagu wada hadlaya inaysan jirin, ciidankooda hala yimaadaan magaalada Muqdisho, meeshay doonaan ha ka degaan oo ammaan ah, islamarkaan naftooda ay ku kalsoon tahay. Laakiin in madaxweynaha uu gaari shidaal ku shubto oo uu Xalana aado wax suuragelaya ma aha, ayay leeyihiin madaxda Villa Soomaaliya ku jirta oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ugu horeeyaan. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar culus ku qaaday xubno ka mid ah isbahaysiga samata bixinta oo shalay booqday xildhibaanaad Cadar Xareed oo dhaawac lugta ah iyo indhahaba iyo keliyaha uu ka soo gaaray ee buuqii ka dhacay baarlamaanka ee mucaaradku ay ku fashiliyeen shirkii guud ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo la doonayey in wax looga bedelo dastuurka federaalka Soomaaliya. Cutubka shanaad ayaa loo gudagali lahaa akhrinta koowaad, laakiin meeshii buuq baa ka dhacay, askar baa la soo geliyey, gacanqaad baa ka dhacay. Markii dambena askartii waa laga saaray, shirkiina waa fashilmay oo waa lagu kala tegey, iyadoo Aadan Madoobe uu dalbaday wadahadal iyo in lala fadhiisto dadkan mucaaradka ah ee buuqa wada. Laakiin Axmed Macalin Fiqi ayaa su-aal ka keenay sababtii ay u booqan waayeen Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble ciidamada qaranka ee dagaaladii ugu dambeeyey kusoo dhaawacmay, oo uu sheegay qolkii ay jiiftay xildhibaanada qol ku dhegan inay ku jireen askarta qaar ee geesiyada qaranka Soomaaliyeed. Islamarkaana wuxuu sheegay in xildhibaanadan oo keliya ay booqdaan inay muujinayso in wax aragti aysan ka lahayn ciidamada qaranka. Qoraal uu baahiyey Axmed Macalin Fiqi wuxuu ku yidhi: Walba maxay cisbitaalka ugu booqan waayeen ciidamada qaranka ee toddobaadyadii u dambeeyey kusoo dhaawacmay dagaalka xaqa ah ee kooxaha argagixisada dalka looga nadiifinayo? Qolalka ku dheggan kii ay isku ciriirinayeen xubnaha madasha calaacalka ayay ku jireen. Yaa ka mudan in lasoo booqdo oo lagu bogaadiyo halyeynimadooda, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, isaga oo qoraalkiisa sii raaciyey: Waxay sidoo kale eedeeyeen ciidamadii ammaanka golaha baarlamaanka sugayey. Nimanku ma mucaaradka ciidamada mise waa mucaarad siyaasadeed, ayuu su-aal ka keenay Axmed Macalin Fiqi oo fuusta ku riixay raggii mucaaradka ahaa ee shalay booqday xildhibaanaad Cadar Xareed iyo xildhibaanaad Maryan Aweys Jaamac oo jardil loogu geystay gudaha baarlamaanka Soomaaliya, cisbitaalka Yardimeylina la geeyey. Haddaba daawadayaal, Axmed Macalin Fiqi waa ninka keliya ee dowladda ku difaaca baraha bulshada, waa ninka keliya ee mucaaradka aflagaadeeya, Jubbaland aflagaadeynaya, Puntland aflagaadeynaya, Somaliland aflagaadeynaya madaxdeeda, islamarkaana Hadba magac u bixinay. Hadda nimankan isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed Madasha Calaacalka ayuu u bixiyey, Jubbaland magac kale u bixiyey, Puntland magac kale u bixiyey, Somalilandna magac kale u bixiyey. Sida ninkan hadda uu shaqeynayo, dad badan waxay yidhaahdeen Fiqi wuxuu ku fiicnaa wasiirka warfaafinta in la geeyo, sababtoo ah ninkan waa nin 24/7 online ah, qoraal soo qoraya, idaacadaha taagan. Laakiin shalay meel wuxuu tegay ciyaar ay ka socotay oo Muqdisho ah, Stadium Muqdisho inay aheedan filaya. Waxaana la weydiiyey: mucaaradkii shalay aad lahayd hub lama imaan kartaan Muqdisho, waa loo ogolaaday inay hub la yimaadaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, ee ka waran? Wariyaashii wuu ka cararay, wuxuuna lahaa madal sports aan joognaa, sports aan ka sheekeysano. Marka Axmed Macalin Fiqi weerarka uu ku qaaday mucaaradka waa fuusto uu ku riixayo in nimankan ay ciidamada la dagaashan yihiin oo ciidamadii baarlamaanka ilaalinayay ay mucaarad ku yihiin, isla markaana aysan mucaarad ku ahayn siyaasiyan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa yeele waxaan arkaynay Maxamed Xuseen Rooble qoraal muuqaalkii xalay aan sii daynan waad arkayseen, isagoo leh waan arkayay marka lagu dhaawacayay xildhibaanad Cadar, dad wax magarata ayaa ku helay dalkii, dadka Soomaaliyeedna dhibaatada way ka baxayaan, isaga oo leh ayaa la arkayay musharax madaxweyne Maxamed Xuseen Rooble, halka Xasan Cali Khayre uu isaguna muujiyey dareenka ah sida uu uga xun yahay gabadhaas ee xildhibaanada ah ee dhibaatada soo gaartay iyo xildhibaanada kale Soomaaliyeed ee Maryan Aweys Jaamac. Haddaba daawadayaal, marka wasiir Fiqi howshiisii ayuu isaguna iska sii wataa. Dhinaca kale, waxaan helnay liiska xildhibaanada mucaaradka u qaabilsan wadahadallada ay la gelayaan Aadan Madoobe ee la doonayo in lagu xaliyo xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee ka dhex taagan baarlamaanka iyo fashilka baarlamaanka Soomaaliya haysta. Haddaba daawadayaal, waxaa wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in xildhibaanadaas liiskooda uu yahay ilaa iyo dhowr qof, kuwaasi oo si isku mid ah loo ogolaaday in ay noqdaan kuwo matalaya mucaaradka. Xildhibaanada mucaaradka ah ee ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee wadahadallada u qaabilsanaan doona xildhibaanada mucaaradka ah ee baarlamaanka ku jira waxaa ugu horeeya xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid oo ka mid ah 18-kii xildhibaan ee la saaray ganaaxa 12-ka kulan ee baarlamaanka uusan uga soo qaybgeli karin. Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Qalato isaguna 18-kaas xildhibaanuu ku jira. Waxaa 18-ka xildhibaan ku jira xildhibaan Maxamed Mursal Geelle, xildhibaan Doctor Axmed Sugaal, xildhibaan Saciid Cali Muuse, xildhibaan Xasan Cabdinuur, xildhibaan Ifraax Maxamed Cawad, Ifraax Nooleeye. Xildhibaanadan ayaa wadahadallada la geli doona Aadan Madoobe. Aadan Madoobe inuu isdhiibay ayaa muuqata daawadayaal, islamarkaana si toos ah uu ogolaaday wadahadal la galo oo aan meermeeris lahayn. Haddaba daawadayaal, xaalka ayaa ah sida hadda ay ku socoto in Aadan Madoobe oo dalka dibaddiisa ku wajahan uu wadahadal ka doorbiday xaaladda cakiran ee siyaasadda baarlamaanka ka dhex taagan, dastuurkii uu kasoo ballan qaaday madaxweyne Xasan in la meelmarinayo oo fashil ku socda, iyo xaaladda oo marba marka ka dambeysa sii adkaanaysa ayaa taagan. Marka daawadayaal, wadahadalka mar walba ahi waa wax aada u qurxoon oo in la wada hadlo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa aan wada hadalno waa aan heshiino. Laakiin Aadan Madoobe in dhabo wadahadal uu soo galo xildhibaanada mucaaradka ku qasbay wax iska yimid maaha. Waxaana loo arkaa in Aadan Madoobe uu dantiisa gartay, buuqa baarlamaanka ka taagan uu u arkay in ciidan aan lagu xalin karin, awood dastuuri aan lagu xalin karin, lagu xalin karo wadahadal oo keliya, taasi oo u arkay in ay tahay midda ugu dambaysa ee laysku fahmi karo. Dhinaca kale, dunidii waxay ku maadaysanaysaa madaxweynaha waddanka Koonfurta Suudan, kaasi oo la sheegay inuu ka yaabiyey dadweynaha caalamka. Ninkan ayaa nin 5 sano ka hor geeriyooday kusoo daray guddigiisa doorashooyinka qaranka. Ninkan dhowr jeerna arrin noocan oo kalea wuu sameeyey, meelo badan oo Afrika ka midana way ka dhacday. Ninkan waxna ma arko, waxna ma maqlo, mana socon karo, madaxweyne ahna wuu leeyahay. Markuu madallada caalamiga ah tago, madaxweynaha Tanzania ayuu ka dhigayaa madaxweynaha waddanka Etoobiya.
Waddanka Etoobiya ra-iisul wasaarihiisa madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhigaya. Madaxweynaha waddanka Zimbabwe wuxuu ka dhigayaa madaxweynaha Kenya. Waa nin aan kala ogeyn wax meesha ka socda. Guddoomiyaha Midowda Africa Ismaaciil Cumar Geele u yaqaana, waxba ma kala ogaba. Marka nin noocaas ah waa laga filan karaa qof dhintay dhowr sano ka hor inuu guddigiisii doorashooyinka kusoo dhex darsado, isla markaana uu muujiyo in qofkaasi uu yahay qof isaga la shaqaynaya. Wararka magaalada caasimadda ee Muqdishona haddii aynu kusii darno, saakay hawada magaalada Muqdisho diyaarado dagaal oo joog hoose ku duulaya ayaa lagu arkayey. Dadkuna guuxooda ayay aada u maqlayeen diyaaradahan. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya kama hadlin, laakiin diyaaradaha ayaa dadkan ay arkayeen. Sidoo kale waxaa muuqataa in xaaladda cakiran ee siyaasadda waddanka magaalada Muqdisho weli laga dareemayo. Xildhibaanadii mucaaradka ah ay fashiliyeen qorshihii villada ay wadatay iyo guddoonka baarlamaanka ee wax ka beddelka dastuurka ee wadahadal Aadan Madoobe uu dalbaday. Aadan iyo waxaa kala shakisan guddoomiye ku-xigeenkiisa Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Cabdullaahi Abshirow ayuu rabaa inuu ku-xigeen ka dhigto. Baarlamaankii waa la xiray. Xaaladdu way cakiran tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe, Axmed Madoobe iyo Siciid Danina luquntay iskula jiraan. Iyaguna halka lagu shirayo ayaa dood ay ka taagan tahay. Ma Villa Soomaaliya lagu shirayaa mise Villa Soomaaliya meel ka baxsan ayaa lagu shirayaa? Waa doodaha taagan. Waxa alaaliya wixii macluumaad ah ee kusoo kordha xaalka waddanka muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddaad horaan nala joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.